Mahdi weji walaal aada igala hayn, anigu kaameli imana handadi kartid. Laba ninoo istaqaana oo isxog og oo isxaalo og oo isxaafad taqaanaana. Qulle asagoo waxba maaha niyow, kaas niyow naagaha loo dirsadaa iga wad waxaas niyow, balaayowga isku maleeyaaba qofkaa xunkaa iga wad niyow, ha igu soo dhisin. Dad waaweynaan ka hadlaynaadi ord qoftaas ii keenaa laa nooca tuuti keenaa la yidhaha kaasu. Nin Saleebaano nuucaasa my entire life ma aragba saas badiyo u ah. Ma nin waalkaya naagu goobi karaa? Anaaba kayga meel u leeyahay, kaygaaba meelaan gashada la ah, meelaan ku mutaan la'ahay, anaaba laaba naagaabaa loo aaba xidig lagu qaadaa. Waddan ba ay hooga waa waddankan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha u maqaniyo dadkan masaakiinta ah waxa ku dul socda Ilaahay baa naga og. Dhibaataa ku dul socota shacabkan, dad wax magarataa waxa weeye qashin ah, idiyaad ah ayaa darajo loogu dhiibay, madax looga dhiga, ku tagrifal awoodooday samaynayaan, shacabkii ku xadgudbayaan. War annagu qoryaha sida loo rido waa naqaan, weliba inka qari maayo. Taabaraan soo qaatay, sida qoriga loo qaataan aqaanaa, waa iska kiin dhici karnaa. Eedabdarrada sharcigaa la xaq dhowrayaa, dastuurka waddanka u yaallaa la ilaalinaya. Dadka haddaadan wada u xaq soori karin oo qofkan waxaa kula kacday kana aadan kula kici karin, marka hore dadka afaarahooda ha gelin, ha gelin, halkaa ka istaag. Shuutaad ka hadlee 200 oo shuuta haddii la ii geeya xitaa wallaahi inaanan dhaafayn. Waaba dhaarta, go-aan cadaan qaata, ma dhaafayo. Every fucking day aan ka dhaansanaya, life aanan ka dhaansanayn ma jirayaan. Ku 8 saac oo habeenimo hadda mata subaxii markaan soo galo bartiyaan ka bilaaba. Waxaan boolis maahan, waddankaana waxba uma qabtaan, naagahay ku shukaansadaan darajada ay wataan. Been cidlaa weeye. Amniga waxa waddanka ka dhigay oo waxa weeye habeeyey oo ammaanka seefgareeyey waa ciidamada nabad sugidda. Boolis maahan, wax caanooley ah, qashin ah, wax ku dhex jira aan la arag, sawir cidla sawir la gaamayo weeye. Wax macnaha kale ku jira share out bisay u nool yihiin meelaha Snap lagu duubay iyo TikTok. Nimanka aan la arkin weeye silent killerka, nimanka waddanka amniga ka dhigoo habeeyey. Ama runtaan ka hadlayna, cadaaladaan ka hadlaynaa. Magaalada waa joognaa adeer, magaalada waa joognaa anagu. Waxaan booliska lagu leeyahay oo kabaha kala jeeda wata oo dhacdhacaya, wax ku dhex jira maleniyo. Runtaan sheegayna adeer. Amni darrana ayagaa ka shaqeeya, amni darrana ayagaa ka shaqeeya. Shiiqa iyo looyarka iyo dowladda iyo maxkamadda aniga waxa weeye iqabsan kartaa. Hala keeno taliyaha gobolka Banaadir, sawirkayga ha ka bixiyo bejkiisa, magacaygaa ku qoran. Waxa weeye waa idacaayadeynayaa, wuu igu aflagaadeynayaa, waa laygu jirdiray sawirkaas, xaqna la iguma leh. So maxkamad igu xukumi kartana ma jirto in gacan la ii qaado iyo in sawir inta laiga qaado aanan raalli ka ahayn bejki lasoo dhigo nin bareefad uu leeyahay. Dhubuq dhubuq aniga hayla imaanina niyo. Diyaanaanan aqoonin, ayiidiisaana aqoonin, waxa weeye midkan aad leedihiin quulle naagaha loo dirsanayaana aqoonin, kan Al-Shabaabka ka yimid Mahdi la leeyahaanaan aqoonin. Qof aan garanayaa ma jirta niyo. Meeshaan nin walba xaniyihiisu fuulayaa niyo. Aniga haddaad xirtiinna wallahi waa soo baxaya oo bilaahi inaan xabsi ku dhex jiray waa soo baxayaa. Waxaana raadinaysiin dakanada hadda aan ii qabo mid ka daranaad sii abalagaraysanaysiin, mid ka daran. Xoogahan aad dhacdeen meelaad ku cuntiinaa rabtiin. Dowlad ima ilaalinayso lacagtan dadka shacabkaa oo dhulalkii iyo hoongada iyo mushaarka beenta iyo waxa weye ciidamada dhibicda la saarayo lacagta laga cunay waxay u baahan tahay meel lagu cuno, meel lagu cunay u baahan tahay. Runtaan kala hadlaya aniga, adinkaa isoo galay, rag adagaa waddankan ka shaqay jiray. Ha, rag adag ayaa waddankan ka shaqay jiray. Farcanqaroolaa meesha ka maqan. Anugu markaanu kale qabiil ma qoro, weji qabiil malihi. Runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Nimankaasu aniga iyagaa qalad ila soo goobtay. War Soomaaliya maanigaa qaldan, qalad aan maaragtay aan uusan gelin CK oo uusan gelin Dayaxdal Nuurshe oo dhalinyarada kale aysan gelin oo gabdhaha caawadaan isdilaya aysan gelin oo anigu aan galay, muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Booyadda xaarka iyo mataqaanaa Malabani family ayaa la raali gelinaya, soo maaha? Soo sidaa maaha? Haddaba shaqaalaa tihiin aan leeyahay annaha saa ina yaala shaqaale masaakiina his qaba ah, guryooyinka hooyadood la yidhaah soo fujiya, 5,000-na shaxaad loo siiyo ayaa tihiin. Qaran uma shaqaysiin. Waxa weeye waa ku takrifasheen awooddii laydin dhiibay, waa ku takrifasheen xidigihii laydin dhiibay, wayna inku hongoobeen dadkii ehelnimada inii shinsanayay oo aaminsanaa inuu qof meeshaas ka jiro. Dad inkama jiraan leeyahay, dad inkama jiro. Waxaa inka jira caanyo ayaa inka jira caanyo, ma garanaysaa? Tol baa dhameeyey aa lagu leeyahay, hebel iyo hebel waa dagaaleen. Annagu ma waxaan nahay, ma yuhuudaana? Tol ma lihin miya annagu? Tol annagu ma lihin miya? Markaad annaga la jirdilaayo, liifka nala dhacayay oo sawiradan laka qaadayay, macnaha ma oromaan annagu ahayn? Oroma ahayn, soo ma? Haddaba oromo maana ahayn, dad caadiyahaan ahayn, dad waxa weeye dowladnimo aaminaan ahayn. Laakiin hadda waxaan ogaanay in aysan waxaasu jirin. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, meeshan waxaa ka jiraahu nidaam saxa maaha. Nidaamka saxda aha loo soo laabto dadka. Oo bilaahi oo tallaahi aan kuri magaca Ilaahay, ninka la yidhaha Sakri Kobciye arrintaas bannaanka lama keenin. Gurigiisii ku weerareen, gurigiisa inta ku weerareen ee albaabka ku jibiyeen, nin adeerkiisay istuurtuureen, ay isfeereen. Hal habeen hal saacaan baryayna, hal saacaan ka baryayna oo lahayn, war please ka daaya ninkan iyo dhalinyarada, waxa weeye nin fanaana wey, naga dhaaf arrintaan, naga xalisanayn, niman Habargidira wey, niman cayraa isjiiray aan lahayn. Midna dukaankiisuuba gadaa, midna Dayniilow harag ku cunaaba. Macnaha maba ka jirto. Xira nimanka waraa, nimanka soo qabta, saldhigga keena. Dadna keenin, dowlad aad tihiinaan jirin, cid inka amar qaadataa jirin, cid inay xurmaynaysaan jirin, cid idinka wax inka dhowraysaa jirin, cid inku kalsoonaanaysaa jirin. Ilma xunoo feega oo shaqaalayaala oo astajada qaadaa tihiin, dhilaana hooyadiin dhashaniyo, ciidanna ma tiidiin. Gadda fagaahiya niyo, runtaa laydiin sheegayaa niyo. Shaqaalaa tihiin, shaqaale dad u shaqeeya oo la amro oo eeyaha tihiin niyo. Haddaad dowlad tihiinna dadka soo qabta laydin dira, waraa dadkiina bis baa laydin dira. Dhilaa hooyadiin dhashay soo qabta, dadka ka ballaariya, xirxira. Aw kii xumaa quulle baastar iyo baastarku dhali waay. A been baad igu xirtaa aniga waryaa. Macalimaadiga ruuxiisa caloosha kuusanaan haystaaba. Kan yare Mustaf la leeyahay degmada Hodan taliyaa ka ah haysta. Shaqaalaa tihiin gebi ahaan. Dowlad ma dowladnimadiinu waa in laydin diro qof Habargidira. Wax kale oo aad qabatiin oo aad haysiin ma jirto niyo. Laydin shiilayaa niyo, runtaa laydin sheegaya. Bajoq bajoq bajoqaad keenteen. Habartiinaa ka joogayda dhiladiina dhasho niyo. Maxaan ka joogaynaa? Waraa dowladnimada ha shaqaydadii dadkaa u sinaadaa. Dowladnimadan qabanaysaa Habargidir kaliya maxay ahayd? Dowladnimadan qofka Habargidira kaliya oo mataqaanaa soo qabataa maxay ahayd? Nimankan gey tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa dhalay oo gaal baan ah. Haddaanan banaanka wixiga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka, kabacdi xitaa xalkooda aan galo, aan soo daayayn oo aan nidhaahno free hebel iyo hebel. Macnaga dowladnimadu kaliyana qabataa? Dowladnimadu ma keligeena qabataa macnaha? Ii sheega, dowladnimadu ma keligeena qabataa? Ya dowladnimadu mahay qof Habargidira kaliya qabataa inuu qalad galo? Kaawaas miyay ilaalisaa macnaha oo doombirka u saaran yahay? Dowladnimadu dadku uma sirna miya macnaha? War haddaad qof qabatiinaan ku idhi, qofkii dhegays, qofkii dambe ee Habargidira ee aqbala in la xiro oo dad kuwan shaqaalaha ay soo aadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qorigiisa ha qaato. Qofka ugu horreeya ka garab dagaalamaya waa aniga. Qorigiisa ha qaato. Waxaanay dowlad maahan, waa dowlad target ku ah dad gooniya, waa dowlad dad gooniya qabata, waa dowlad qof dad gooniya fiirsata. Banaankaan u soo baxaynaa niyo, runtaa la isku sheegayaa niyo. Soo qaba niyo labada nin niyo, sharciga ha loo qaybsamo.
You think inaan qof naga annaga xaniya weynta sharcigan xaq dhowraynaa oo waxaan isla nadaamaa ka jira meesha ilaaliya. Waryaa, runtaa la isku sheegaya dee, anigu xaqiiqada kama sinaysto mana ka gambado. Soo qabo labada nin ee dembiga gashay ee isfeertay, xabsiga dhig, liinta ha cabaan, kabacdi ha laga xaltamo, tooshla ku sawir. Haddaadan ku sawiri karin, haddana maxkamadaama ku furayaaba, maxkamadaama furayaaba ani. Limaadii weji walaalaada igala hayn, anigu kaameli imana handadi kartid. Laba nin oo istaqaana oo isxog og oo isxaalo og oo isxaafad taqaanaana waa iisoo bareerta aniga, adoo weliba adiga darajo raadinaya, xoola iga kaa maqnay, adoo maqlaayo oo idayaaya, ana kugu bareerahay. Dhegayso, anigu dowladda xil ugama soo raadin. Al-Shabaab aan ahaa jiray, Al-Shabaab aan ahaa jiro, wax u tababari jiray. Dowladda xil ugama soo gooban. Raganimadeydaan uga raadina haddaan xilka rabana iyo kartida igu jirta iyo geesinimada igu jirta. Haddaan u shaqeeyana ma noqonayo adigoo kale oo masaakiinta barxadaha laga kiciyo, waxyaalaha qajaraarufkan wax ka soo gelayn, nin in adeerkiisa inuu darajo ku goobo bahdilkiisa ma noqonayo. Shaatiga aad gashan tahay shacabkaad u gashan tahay si isku mida ugu shaqeey. Haddaadan awoodin, ha soo xirin qofna. Aniga qodob cadaan kugu haystaa. Magaaladan tobannaan shilaa ka dhacay. Qaabkaad iila dhaqantay iyo qaabkaad ii sawirta u sawir. Mayow magan dhaho oo apologize bixi public inta timaadid, meeshaad kusoo qorto magacayga, sawirkaygana ka saar, raaligelina ku qor, raaligelina ku qor. Page-kaaga private-ka sharci kuu ogolaanaya iyo dowlad kuu ogolaan karto inaad picture-kayga dhigtid ma jirto, ma jirto dowlad kuu ogolaan kartaa. Page ay leeyihiin booliska gobolka Banaadir ha iska qurxiya magac, waxbaan ina fahansiinaya. Dad iska juhulaha wata Arsenal laga keenay, tuuta loo geliyaati, qaarkoodna jufo lagu keenay. Diano mid la leeyahay taliya ka ah lagu leeyahay gobolka Banaadir. Diano maxaa waay? Diano, the fuck is going on? Gobolka booliska Soomaaliya waxaaba guddoomiye ka ah lagu leeyahay Diano. Askari iyo Diano maba is soo galaan, shughli shaqaba iskuma leh. Maxaa Diano iyo askari isku keenay? Askari waa kii muruga ahay maahano oo gubto shiilnaayo tababarka lagu soo cadaabay maahan? Maxaa waaye Diano? Aniga midda aan inii sheegayaa waxa weeye, waad ii soo bareerteen, waad igu xadgudubteen, wax aadnan shacabka kale kula kicin ayaad igula kacdeen. Raaligelinaad ka bixinaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan inka dhuumanayn, wejigana inka dadbayn, xitaa saldhigyada inaan hor imaadaan life ka soo horgalaaniyo. Hooyadiina kuma dhacdo. Page-kaaga private-kaana aniga magacayga adaa soo dhigtay, maclimahadii adaa ku soo qoray magacayga, eedayn igu soo qoray, qabiiloo kicinaya ku soo qoray. Abtirsigayga xataa waa qalada, maanaad i weydiiyey abtirsigayga? Yaa kuu idmay inaad noocaas u qortid? Yaa kuu idmay sawir noocaana inaad page-kaaga private-kaa soo dhigtid? Cidda kuu ogolaatay, dowladda kuu ogolaatay, sharciga kuu ogolaaday yuu yahay? Ii sheegahe. Maxkamadda kuu xukuntay inaad sawir xoog la iga qaado, qor laygu qabto, liif laygu dhuftaahu, maxkamadda kuu ogolaatay tee waay? Saldhigga anaa lagu heyga ku imid, gaari anoo wataan imid. Marka gaari kasoo degana liif iyo waxa laygu bilaabo qori in lagu caaliyo. Waa dhaqan xumo. Dad la adeegsanayay oo shaqaale ah oo aan naf badan lahayn, on waxba ku dhex jirnaatiin. Haddaan aanayna leh wax yar yaroo lasoo jara ma lagu keenino. Lifekan hadda u share gareeya, xaafadiisa ugu geey, WhatsAppka xataa ugu share gareeya. Right now waan ku jiraa niyo. Yaa wey ciddaan ka baqayaani? Qof aan ka baqayaa wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Sharcigaan tixgelinayaani aniga, sharcigaan xushmeeyaa, dadka nabadoodaan xushmeeyaa. Xabsina waxba la igama qaadayaani, waaba xaafadaydaba. Gurigaan aan deganaha waxa laga yaabaa bilba inaanan ka bixin mararka qaar. Waa waalantiin wallahi. Ma kala jecelay kula taani xabsi yutiinka inaan 600 oo kiilo ah aniga iista ma ii malays. War aniga go'aa madaxa igu duba, karfantayda madaxa igu xiraniyo. Aniga budhuq budhuqda igala taganiyo. Eebdarra adinka ila soo goobtay, eebdarrada ila soo goobateenna waa ka xaaxaabinaysi. Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga inta xaafadaadi lagaa soo ceyrsaday hanugu amarku taaglayn xaafadaheenna. Annaga runtaa laguu sheegayaa niya. Orod ka soo xir Garoowe iyo Boosaaso dad, kuwa madaxweynaha caayaya hooyadiis ka xiraya, orod soo xir. Markaasaa taliyaha taliya ku leenna. Meeshaan inta macsare lagugu siiyad wax kale iska dhigtabe. Gabdhaha snapka orod la duub. Snapaa lagu joogaaba magaalada. Snap Sawiraa la galaaba. Oh my God, taliyii miya? Ha, taliyahayo. Fiiri, realityga la iskala hadlaya, dhabtaa in kala hadlaya, waa ina shiilayaani. Wallaahi aan ku dhaarto, wallahi inaan inka baqay, inaan ku indhaan inka dadbay. Xabsiyaad sheegayahe, maxkamadda ugu weyn xitaa imaada. Fadeexad baad igu samayseen, waa ina fadeexadeynayaan niyo. Ilaa Xaawiye Aadan macaa carruurtiina ka dhaansanaya iyo ilmi naagihiina. Dhaqan xuntiiniyo. Aniga qorigaygu waa kan. Kan mobilka aa wataa qori i aani, asagaa qori i ah, asagaan ku dagaalamaa. Adinka isoo galay, idabdarra igu soo gasheen. Waxa weye, dowladdu waa dowlad federaal ah, waa dowlad dadku ay xor yihiin. Dowlad ma ahan Putin midiisa oo kale ah. Dowlad dictatoriya ma ahan. Xaq baan u leeyahay, madaxweynaha waa dhaliilayaa, waa ka dhaansanayaa, waa karbaashayaa, isagaa madaxweyne ii noqday. Qabiil soo maahan. Dad dhalinyarada dhanaa qabiil caysa, dad maan dilaani. Aniga ma sida kuwa qaar aan gacan ku dhiiglayaal ahay, shacab islaameed soo laayay oo waxa weye Al-Shabaab noqday oo argagixiso ah miyaan ahaa anigu? May, adaa xirmaya. Al-Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh aa aniga darajo noo xiranaya oo tooshla nagu sawiraya, privacygoodana dhiganaya. Adinkaaba adaaba Al-Shabaab eh, yaan iska waardiyeyna anigu? Ma Al-Shabaab iska waardiyey mase adaa iska kaa waardiyeya? Shalay ninkaad badarka la cunaydo, saaxiibka la aheed oo la soo tababaratay, iyo adigu waxaa igu kala duwantihiin? Nothing, waxba iguma kala duwanidiin. Realityga layn kala hadlaya, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, wallaahi ilaa
Waxaad igu xirtay qalad bay ahayd. Page-kaagu ilaa hadda yaallaa sawirkaygu. Sabab aad u geli kartaa page-kaaga privateka ah oo aan gobolka Banaadir lahayn oo aan booliis lahayn, shaqsigaaga personalka aad u leedahay, inaad sawirkayga soo dhigtid oo qori weliba inta laygu qabto, laygu dhufto, la saaro sawirkayga, waa khalad, waana ka doodayaa. Weliba sharcigaan aadayaa, looyaraan qabsanaya. Waana mahadsantihiin, ii share gareeya video.
Baano nuucaasa my entire life ma aragba saas badiyo u ah. Ma nin waalkaya naagu goobi karaa? Anaaba kayga meel u leeyahay, kaygaaba meelaan gashada la ah, meelaan ku mutaan la'ahay, anaaba laaba naagaabaa loo aaba xidig lagu qaadaa. Waddan ba ay hooga waa waddankan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha u maqaniyo dadkan masaakiinta ah waxa ku dul socda, Ilaahay baa naga og. Dhibaataa ku dul socota shacabkan. Dad wax magarataa, waxa weeye qashin ah, idiyaad ah ayaa darajo loogu dhiibay, madax looga dhiga, ku tagrifal awoodooday samaynayaan, shacabkii ku xadgudbayaan. War annagu qoryaha sida loo rido waa naqaan, weliba inka qari maayo. Tababaraan soo qaatay, sida qoriga loo qaataan aqaanaa, waa iska kiin dhici karnaa. Edabdarrada sharcigaa la xaq dhowrayaa, dastuurka waddanka u yaallaa la ilaalinaya. Dadka haddaadan wada u xaq soori karin oo qofkan waxaa kula kacday kana aadan kula kici karin, marka hore dadka afaarahooda ha gelin, ha gelin, halkaa ka istaag. Shuutaad ka hadlee 200 oo shuuta haddii la ii geeya xitaa, wallaahi inaanan dhaafayn. Waaba dhaarta, go'aan cadaan qaata, ma dhaafayo. Every fucking day aan ka dhaansanaya, life aanan ka dhaansanayn ma jirayaan. Ku 8 saac oo habeenimo hadda mata subaxii markaan soo galo bartiyaan ka bilaaba. Waxaan boolis maahan, waddankaana waxba uma qabtaan, naagahay ku shukaansadaan darajada ay wataan. Been cidlaa weeye. Amniga waxa waddanka ka dhigay oo waxa weeye habeeyey oo ammaanka seefgareeyey waa ciidamada nabad sugidda. Boolis maahan. Wax caanooley ah, qashin ah, wax ku dhex jira aan la arag, sawir cidla, sawir la gaamayo wey. Wax macnaha kale ku jira, share out bisay u nool yihiin. Meelaha Snap lagu duubay iyo TikTok, nimanka aan la arkin weeye, silent killerka, nimanka waddanka amniga ka dhigoo habeeyey. Ama runtaan ka hadlayna, cadaaladaan ka hadlaynaa. Magaalada waa joognaa adeer, magaalada waa joognaa anagu. Waxaan booliska lagu leeyahay oo kabaha kala jeeda wata oo dhacdhacaya, wax ku dhex jira maleniyo. Runtaan sheegayna adeer. Amni darrana ayagaa ka shaqeeya, amni darrana ayagaa ka shaqeeya. Shiiqa iyo looyarka iyo dowladda iyo maxkamadda aniga waxa weeye iqabsan kartaa hala keeno. Taliyaha gobolka Banaadir sawirkayga ha ka bixiyo page-kiisa, magacaygaa ku qoran. Waxa weeye waa idacaayadeynayaa, wuu igu aflagaadeynayaa, waa laygu jirdiray sawirkaas, xaqna la iguma leh. So maxkamad igu xukumi kartana ma jirto in gacan la ii qaado iyo in sawir inta laiga qaado aanan raalli ka ahayn page lasoo dhigo nin private uu leeyahay.
Dhubuq dhubuq aniga hayla imaanina niyo. Diyaanaanan aqoonin, ayeediisaana aqoonin, waxa weeye midkan aad leedihiin quulle naagaha loo dirsanayaana aqoonin, kan Al-Shabaabka ka yimid Mahdi la leeyahaanaan aqoonin. Qof aan garanayaa ma jirta niyo. Meeshaan nin walba xaniyihiisu fuulayaa niyo. Aniga haddaad xirtiinna, wallahi waa soo baxaya, oo bilaahi inaan xabsi ku dhex jiray waa soo baxayaa. Waxaana raadinaysiin dakanada hadda aan ii qabo mid ka daranaad sii abalagaraysanaysiin, mid ka daran. Xoogahan aad dhacdeen meelaad ku cuntiinaa rabtiin. Dowlad ima ilaalinayso lacagtan dadka shacabkaa oo dhulalkii iyo hoongada iyo mushaarka beenta iyo waxa weye ciidamada dhibicda la saarayo lacagta laga cunay waxay u baahan tahay meel lagu cuno, meel lagu cunay u baahan tahay. Runtaan kala hadlaya aniga, adinkaa isoo galay. Rag adagaa waddankan ka shaqay jiray, ha, rag adag ayaa waddankan ka shaqay jiray. Faranqaroolaa meesha ka maqan. Anugu markaanu kale qabiil ma qoro, weji qabiil ma lihi. Runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Nimankaasu aniga iyagaa qalad ila soo goobtay. War Soomaaliya, maanigaa qaldan? Qalad aan maaragtay aan uusan gelin CK oo uusan gelin Dayaxdal Nuurshe oo dhalinyarada kale aysan gelin oo gabdhaha caawadan isdilaya aysan gelin oo anigu aan galay, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Booyadda xaarka iyo mataqaanaa Malabani family ayaa la raali gelinaya, soo maha? Soo sidaa maaha? Haddaba shaqaalaa tihiin aan leeyahay annaha saa ina yaala shaqaale masaakiina his qaba ah, guryooyinka hooyadood la yidhaah soo fujiya, 5,000-na shaxaad loo siiyo ayaa tihiin. Qaran uma shaqaysiin. Waxa weeye waa ku takrifasheen awooddii laydin dhiibay, waa ku takrifasheen xidigihii laydin dhiibay, wayna inku hungoobeen dadkii ehelnimada inii shinsanayay oo aaminsanaa inuu qof meeshaas ka jiro. Dad inkama jiraan leeyahay, dad inkama jiro. Waxaa inka jira caanyo ayaa inka jira caanyo, ma garanaysaa? Tol baa dhameeyey aa lagu leeyahay, hebel iyo hebel waa dagaaleen. Annagu ma waxaan nahay ma yuhuudaana? Tol ma lihin miya annagu? Tol annagu ma lihin miya? Markaad annaga la jirdilaayo, liifka nala dhacayay oo sawiradan laka qaadayay, macnaha ma oromaan annagu ahayn? Oromo ahayn soo ma? Haddaba Oromo maana ahayn, dad caadiyahaan ahayn, dad waxa weeye dowladnimo aaminaan ahayn. Laakiin hadda waxaan ogaanay in aysan waxaasu jirin. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, meeshan waxaa ka jiraahu nidaam saxa maaha. Nidaamka saxda ha loo soo laabto, dadka ha loo xaqsooro,